Dalka Afghanistan maanta dhulgariir ayaa laga diiwaan geliyey, kaasi oo sababay geerida 7 ruux iyo dhaawaca 150 kale. Cabirka dhulgariirka waxaa lagu sheegay 6.3, kaas oo laga dareemay qaaro ka mid ah dowladaha gobolka. Waqooyiga dalka Afghanistan ayaa waa berigii maanta oo Isniin ah dhulgariirka xooggiisa uu ka dhacay. Afhayeen u hadlay waaxda caafimaadka ee gobolka Samangaan ayaa shaaca ka qaaday in baaritaano kale ay weli ay soconayaan, kuwaas oo laga fulinayo dhismayaashii burburay oo gobolkaasi ah, kadib markii dad badan la sheegay in la tuhunsan yahay inay ku hoos jiraan dhismayaasha burburay. Gobolkan waxa uu ka mid yahay gobollada inta badan buuraha ay ku hareeraysan yihiin. Waxaa la sheegay dhulgariirka halkaasi ka dhacayna qaybo ka mid ah Turkmenistan iyo Uzbekistan in laga dareemay, taasoo muujinayso xajmiga ama awoodda dhulgariirkaasi. Magaalada dhulgariirka uu ka dhacay in ka badan 523,000 oo ruux ayaa la sheegay inay ku nool yihiin, waxaana lasoo bandhigay sawirada iyo muuqaalada muujinaya dadaalka ay waaxda gurmadka degdega ugu jirto baadigoobka dadka la tuhunsan yahay inay ku hoos jiraan dhismayaasha burburay ee duqda ah kuna yaala gudaha dalkaasi Afghanistan. Waan arki doonnaa macluumaadka ka soo kordha.